Maanta waxaan rabaa inaan xoogaa ka yara iftiimiyo hawl aan galay wakti aanan anu takhasus u lahayn. Ma ahayn waxaan u aan bartay oo cilman luqaad baa loo baahan yahay qofku inuu afafka barto marka uu horta afkan doonaya inuu galo. Laakiin anigu markaan galay waxaa igu kalifay duruufaa, igu kalifay su-aalahaan isweydiiyey.
Maxaa dadka faraacinta geliya? Maxaa sooyaalka faraacinta looga hadlaa? Maxaa naga galay? Ma nihin, hana sheegan. Wax badan baa jira oo dadku la yaaban yihiin. Dadkani, ummadani, maxay faraacinta maxaa u geeya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkan aan kaga hadlayno faraacinta, dhulkii Buunt iyo sooyaalkaba. Sidaa profesorkuba uu sheegayo, duruufo ayaa keena inay Soomaalidu galaan faraacinta. Waa maxay duruufuhu? Waa baahi, waa war, waa information. Wax kasta oo sooyaalkeena huseeya, albaab walba oo aad garaacdidbaa wuxuu kuu furayaa kii faraacinta, sooyaalkii faraacinta ayuu kuu furayaa. Haddii aad baadhid dhulka, waxaad gelaysaa Land of Punt. Waa aya Land of Punt? Waa dhulkii awowyaasha ee faraaciintu ay u taqaanay Taanidir, tii Ilaaha qura. Waa monotheismkii ugu horreeyey. Haddii aad dhiigga baadhid oo aad istiraahdid halkee imika internetka waxaa laga baaraa, waxaa laga heli karayaa DNA-gaaga, waxaad arkaysaa oo gelaysaa A1B1B. Albaabka dhiigga haddaad garaacdid, waxaad gelaysaa eliidkii amba gobtii faraaciinta. Haddii aad baadhid dhaqanka, ciyaaraha, waxaad arkaysaa ciyaarihii ay sawireen faraaciinta oo gidaaradaa yaala. Waxaad arkaysaa ciyaarta. Haddii ciyaaraheena dib aad u eegtid, waxyaalo badan ayaa kugu xidhaya faraaciinta. Haddii aad baadhid diinta, diintii hore Waaq halkeed ka timid, waxaad gelaysaa waaqiisamka faraaciinta. Marka meel walba oo qof dee duruufo xilli jooga amba da' jooga aad isweydiisid halkeen ka imanay, Soomaalidu waa ayo, halkeenu ka imanay anagu, adigoo taadii wata ayaad gelaysaa faraacinta. Dadku iskama kacaan oo sooyaal ummad kale amba qoom kale, qoomiyad kale iskama galaan. Teenii baaba naga badan, annagii baaba adduun isku haysana. Marka sooyaalada ummadaha kaleba maba galnaba, caadana uma lihinba. Marka taadii baad wadataa, afkaagii haddaad doonaysid inaad baadhid, waxaad galaysaa Cushitic iyo Afro-Asiatic oo ah sidii faraacinta afkii ay ku hadli jireen. Sheeko dheer baad markaad gelaysaa, waxaad baranaysaa sumadihii faraacinta oo afafkii dad baadhay sumadaha ay ka heleen afkii Soomaalida. Markaasaad baadhaysaa markaa afkoogii ya. Marka ma albaab walba oo sooyaalkaaga adiga wax ku khuseeya haddii aad baadhaysid, waad gelaysaa. Markaa sida loo badanahay ee dadku ay kusoo badanayaan ee sooyaalkooga baadhayaan ee dhaqankoogii ay ku noqonayaan ee afkii la baadhayo ee information la raadinayo, dee waxaad gelaysaa faraacinta. Maadaama faraacintana laga qoray wax badan, iyaguna gidaaradaasi wax badan ay ka qoreen, dee iyagaad ka helaysaa informationka ugu badan marka laga hadlayo dhulka Land of Punt. Haddii afka laga hadlo, waxaad gelaysaa sumadihii. Dhaqanka haddii laga hadlo, weyseyska, xalaaleyska, tukashada, wax walba waxaad gelaysaa markaa faraacinta oo wax badan ka qoray, iyagana laga sii qoray. Information badan haddaad ka doonaysid markaa sooyaalkeena amba dee war badan, waxaad gelaysaa markaa faraacinta. Waa sababta dad badan uga hadlaan faraacinta iyo Soomaalidu waa isku dad, waa isku mid, waa isku af, waa isku dhaqan. Markaa dadka la yaaban, maxaa faraacinta idiin geeyay? Maxaad la meelo kale loo raadinayn? Maxaan u geli weynayba indho yarta? Taasaa keenaysa duruufo annaga nagu saabsan, wax annaga aanu raadinaynay oo Soomaalida ku saabsan Ayay dadkani markii horeba raadinayeen, tooday wateen, tooda ayay wateen. Ee maha dad aynu doonanay amba faracin loo xiise qabo, amba Masar loo xiise qabo, amba pyramid loo xiise qabay maaha. Sidaasay ku bilaabmaysaa in la raadiyo waxyaalo kale. Professorkuba markuu leeyahay duruufaha kugu kalifaya, waa xilli qof walba, bini-aadan walbaba uu soo maro oo raadiyo halkuu ka imid, isweydiiyo halkuu ka yimid iyo halkuu u socdo. Haddaanad garanayn baa la yidhaahdaa halkaad ka timid, ma garanaysid halkaad u socotid. Marka dadka raadinaya halkay ka imaadeen waa dad raadinaya oo doonaya inay fahmaan halkay u socdaan. Su'aalo waxaa jira xilliyo waayaha amba intaa aad nooshahay kugu beermaya. Cid walbana kuma isma weydiinayso, balse dadka qaar qeyb ayaa isweydiisa waxyaalo badan. Su'aaladaasi marka aad joogtid, aad istiraadid, matalan kabuhu halkay ka imaadeen, kabahan Soomaalida lagu tuso oo suuqaad joogtid oo kabihii hore lagu tuso, aad is leedahay halkay ka imaadeen, dee waxaad geli doontaa faraacinta, waayo waad baari doontaa, Google Image baad geli doontaa, waad baari doontaa kabahani halkay ka yimaadeen. Kaba u eego faraacintu samaysay baad arki doontaa, faraacintaad geli doontaa. Markaasaad dadka ku hareeraya ehelada amba asxaabta amba dadkaagii aad kugu celin doontaa, kabaheennu waa kabihii faraacinta. Markaasay dad badanna kula yaabi doonaan, faraacinta maxaa markaa kuu geeyay? Adigu maad doonanay, waa intii aad raadinaysa informationkii iyo wararkiibaa kula galaya faraacinta. Haddii diin laga hadlo, dhiig laga hadlo, af laga hadlo, dhaqan iyo dhul, waxaad gelaysaa faraacinta. Wayna yaryihiin qoomiyada sida Soomaalida oo shantaasiba marka ay furaan amba raadiyaan gelaya faraacinta. Qaar way geli karaan dhinaca dhaqanka, qaar dhinaca diinta way gelayaan, sida dadka Oromada amba Randiilaha amba ee haysta diintii waaqiisamka. Afafka waa la gelayaa, sida Canfariga amba Beejada. Laakiin dhul, diin, af, dhaqan iyo dhiig, shantaasiba uu la wadaaga faraacinta, dee lagama duuri karayo, lagama warwareegi karayo, lama doonan karayo reero kale. Shantaba haddii aad isleedahay qaar baa shakisan, marka diin DNA-gaaga markaad iska baadhid oo aad geshid markaa faraacinta, waxaad is oran karaysaa waa yahay, haddaba dhinaca afkan ka eegayaa, oo waad bedelaysaaba waxaad raadinaysay. Afkii wuxuu ku geenayaa faraacinta, dhaqankaad eegaysaa, waayo mamarsiyaad isku abuuraysa, adigiibaa mamarsiyo isku abuuraya dadka weliba markii horeba kasoo horjeedayba faraacinta oo dhinaca diinta iyo waxaasi maad aragtay, oo dad aad u, maxaan ku rahday, culimo awliyo oo kale, sheekh waaba shakiyasaay. Waxaad leedahay bal waa yahay dhinaca dhulka, haddaba dhulkii dee waa Land of Punt, bal waa yahay halka dhinaca dhaqanka, xeeradiiba halkan taalla oo kuna sawiran gidaaradii faraacinta. Bal waa yahay afka waxay ku oranayaan keen ya oo Cushitic oo Afroasiatic baad la gelaysaa, oo hieroglyphyadiibaa markaa la gelayaa, oo aad arkaysaa dadkii dad Soomaaliya oo baaray hieroglyphyadii oo ka helay af Soomaaliga, oo waa lagu tusayaa similarity-ga. Waayahay, meel walbo aad ka baadhid, si kastoo aad u shikidid, si kastoo aad istiraadid, bilow maaha, bilow maaha, balukaadi, bal sidaa maaha sug, sidaa maaha sug, bal sidaa aad meelo kale aad u gelaysidba, sida caadiga dee waddada dee loo maro si quum loo baaro, waxyaalo walbo aad ku baadhid waxaad gelaysaa faraacinta. Amba dhiig dooro, amba dhul dooro, amba dhar dooro, amba waxaad doontid baadh, waxaad gelaysaa faraacinta. Marka dadkan ha la yaabina, maaha dad iyagu raadinayay kolkii horeba faraacinta.
Waa dad toodii raadinayay, toodii watay. Taasaa la gelaysa markaa faraacinta. Hadday dadku qoomiyadna shantaa wadaagto: af, dhiig, dhul, dhaqan iyo diin, waxay noqonaysaa in dee isku dad bilowba la noqdaa. Marka haddii aad su-aale iska weydiinaysid sooyaalkaaga, dhinaca doontid, albaabkaa doontid, anigu kuma tilmaami karaya albaabkaa fur iyo albaabkan fur. Albaabkaa doontid ee qoomiyad laga baaro amba sooyaal laga baaro, soo baadh, waxaad geli karaysaa faraacinta bilow adna beri lagula yaabaa. Waataa waxaan doonaya horta inaan videogan aan u sameynaya dadka la yaaban: maxaad faraacinta idiin geeyey? Maxaa mar walba nooga sheekaysaan faraacinta? Maxaa halkaasi ka doonteen? Maxaa cidna uma jeedin markii horeba faraacinta, cidna cid xiise qabta Soomaali oo qoomiyad kale xiiseynaysaaba maba aragba. Marka dadku tooday wataan: halkeen ka imanay, afkeenu halkuu ka imid, diintii hore halkay ka timid, dhulkeenu siduu u ahaa markii hore, dhaqankeenu ayaan la wadaagnaa, muxuu siduu sidee buu ku imid. Meeshaa doontid kaga bilow. Waa idinka. Marka waxaan doonaya inaan caawiyo dadka fahansaneen waxa faraacinta looga hadlayo. Soomaali badan iminka uga hadasho faraacinta, maxaa keenaya? Ma dad badanka waxaan maqlaa, maye, waa dad raadinaya dad gaaloobay oo maxay oo sidaas oo dadkaasiba lama raadinayna kalkii horeba teenaan wadanay. Marka dad badan baa kolley baran doona. Adigaagan iminka dhegeysanaya, haddii aad isleedahay waan baarayaa dhulka, afka, dhaqanka, diintii hore, meeshaa doontid kaga bilow. Waxaana kugu soo dhaweynayaa channelkan aan kaga hadli doono faraacinta Soomaalida iyo dhulkii Punt. Waan idinka mahad celinayaa intaad dhegaysateen. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.